Wasiir Maareeye wuxuu difaacayaa waxa lagu tilmaamay qof iyo cod oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Waxaa Maareeye yidhi qof iyo codka Xasan Sheekh wado wuxuu la mid yahay tiis Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni sameeyey. Isku mid maaha, laysma barbar dhigi karo. Puntland dadkaa la diiwaan geliyey iyagoo meel ammaana ku nool, si nabada isugu soo bixi kara, si nabada u kala tegi kara iyadoo la waardiyeynayn. Tijaabaa la qaaday, kalsooni baa lagu qaaday inay dadku qof doorashada geli karaan golaha deegaanka qof iyo coda. Maxaa ka jira labada irdood ee Xamar, Afgooye iyo Egas Balcad? Labada irdood maxaa ka jira? Al-Shabaab baa ka fadhiya. Maareeye isxambaar baa lagu keenay.
Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo doonaya inuu fashiliyo heshiiska Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo magaalada Nairobi gaaray. Arrintaasna ku howl leh ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada Puntland oo u aaray taliya Qalyare, Allah u naxariistee, ee kabahana la dulmaray kooxda Dacish ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo iyo xiisada ka taagan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka maamulka Waqooyi Bari oo markaasi xaalad jaxwareer ah ay doonayso Somaliland inay geliso, ciidamo tiro badan ay soo dhoobtay, xaalku aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa, iyo dagaalo ka socdo, dagaalo beeleedyo ka socdo Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa oo ilaa iyo hadda xaaladooda aad u kacsan tahay, gaar ahaan dhanka iyo Shabeellaha Hoose oo xaaladdu aad u cakiran tahay, 15 qof in ka badan oo Soomaaliyeedna lagu dilay dowleedka degmada Wanlaweyn. Barnaamij Shargare Malfu Garsiyo Itoobiya iyo hanjabaadeedina waan ku dari doonaa. Waxaan ku hormaraynaa marka hore, waxaa jirto dhibaato ka jirto dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari. Taas waxay tahay ciidamo tiro badan ayaa lasoo dhoobay oo Somaliland ah. Somaliland waxay maalmihii lasoo dhaafay ku celinaysay inay meel iska saari doonto maamulka Waqooyi Bari oo soo gebagabayn doonto. Si walba ahaataba, waxay dhahaan dagaal ayaan anagu doonaynaa, waa inaan dagaal ku xalinaa arrinta bariga Sool. Ciidamay keeneen Oog, Buqdharkeyn, Qorolugud, Jeedale, Dibqarax, Masagan, aagaasoo dhan ciidamay kusoo daadiyeen. Waxay kale marka usii gudbeen Baran ilaa iyo meesha la yidhahdo, waxay u gudbeen xadka ay la wadaagaan Puntland, gaar ahaan Dhahar, ilaa halkaas ayay gaareen, waa isfidiyeen. Marka xaaladdu ma sahlano. Somaliland dhankan Sanaagna qaybo badan ay kala wareegtay, Ceerigaabna horey u haysatay. Marka hadda waxay leeyihiin waxaa go'doon ku jiro maamulka Waqooyi Bari. Waxay leeyihiin haddaan Dhahar joogno, Oogna aan joogno, dhexda waxa ku jiro annagaa u talin doono. Meeshay ka fikirayaan. Marka ciidamada Dhahar gaaray iyo Baran iyo Xingalool gaaray waa ciidamo Warsangeli ah, laakiin Somaliland la shaqeynayo oo gaadiidkooda waxaa ku buufsan calanka Somaliland. Taas marka waxay muujinaysaa isla beesha Warsangeli oo qayb ka mid a la socota Somaliland iyo qayb kaloo la socota Puntland iyo kuwo kaloo saddexaad oo la socda Waqooyi Bari. Taasaa keenaysa culeyska. Marka saddex qaybood oo kala duwan waay, ma sahlan arrinta. Beri ayaa Dhulbahanta saan ahaan jireen, Warsangeli hadda meesha ku jiraan saddex qayb kale yihiin. Beri Dhulbahanta saddex qayb kale ahaan jira oo qaybna la socota Somaliland, qaybna la socotay Puntland, qaybna jabhad aheedoo Buuhoole dhulkan ku jirta. Saa Cabdimado waa kamid ah jabhadda. Ma sahlan baasha oo lasoo wada mara. Marka wareegtadii hadda waxay beesha Warsangeli marayso, xaalku ma sahlano, laakiin meesha ku dambeeya waa arki doonaa in xaaladda meesha ay ku dambeyso. Haddaan ka aadno dhanka iyo markaasi Somaliland, Somaliland waxay muddooyinka lasoo dhaaf raadinaysa ictiraaf. Ictiraafkeedina inta badan fashil ayuu kusoo dhamaaday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirar la qaatay Donald Trump, isagoo markaas u sheegay in madax banaanida Soomaaliya dowladda Maraykanka ay xushmayso, taasoo markaasi dowladda Maraykanku ay aqbashay. Waxayna dhabarjab weyn ku tahay dowladda markaasi nimanka hadda raadinaya dowladnimada, madax banaanida raadinaya Somaliland. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meelo badan oo kasoo xiray, marka horena MU-ga ka xiray, haddana wuxuu ka xirayaa aqoonsiga ayuu ka xirayaa. Marka xaalku ma sahlano. Haddaan tagno Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuu fashilinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe heshiiska ay galayaan. Saciid Deni wuxuu u arkaa haddii maanta Axmed Madoobe dowladda la heshiiyo in beri dhabarjab ay ku noqon karto asaga, dhibco siyaasadeedna halkaas uu ku weynayo. Matalan dowladda Soomaaliya haddii Axmed Madoobe hesho, uma baahna Saciid Deni, way ka maarantaa. Taas marka dhabarjab weyn ayay ku tahay Saciid Cabdullaahi Deni oo halganka wuxuu rabaa in asaga iyo Axmed Madoobe mucaaradka isku darsadaan, halgankana dowladda ay ku hayaan oo dowladda ay macnaha cadaadis saaraan. Taasoo marka rajayna hadda marka Nairobi wuxuu u tagay in la fashiliyo wadahadallada Axmedoobe iyo dowladda u dhexeeyo, si ay markaasi danta oo Saciid Deni leeyahay u hirgashay iyo Imaaraadka Carabtaba in markaa halkaas laga soo jiido. Axmedoobena hadda dantiisa wuxuu ka arkaa dowladda federaalka Soomaaliya, sababta Axmedoobe dowladda la dagaalkeedu uu ku daalay muddo sanada, dhaqaale muusan helin, go'doonoo galay. Imaaraadku dhaqaale badan ma bixiyaan, 1 milyan markuu u tago 1 milyan iskaga soo dhiibayaan. 1 milyan dee dadku u imaanaya shaxaad uu dhammaynayo odaga intuusan geenin meesha uusan geenin ciidamada iyo wixii intuusan geenin iyo wasiiro iyo waxaas maba jiraanba. Dadka u imaanaya safarkaas markuu aado, dadka u imaanaya waa dhammaysanaya 1 milyan. Marka xaaladdu ma sahlan. Axmedoobe hadda marka wuxuu doonayaa inuu si kasta ahaataba oo toos ula heshiiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas Saciid Deni u tagay magaalada markaasi la sheegay ee Nairobi, waana arki doonaa qaabka wax ugu dambeeyaan iyo xaaladda meesha ay noqoto.
Haddaan tagno gobolka Gedo, weli waa xiisad, waa dagaal, waa saanad military, waa hub aruursi, waa isku tuurtuur aan dhammaanayn. Sababta waxa waaye layskuma haleyn karaa laleeyahay heshiiska Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar walba fashilmi karaa. Gacan ku haynta gobolka Gedaa marka laysku hayaa, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, istiraatiiji waay, magaalo istiraatiiji ah oo muhiim ah oo loo arko markaas inay maxaa la dhahaa ay muhiim u tahay qoladii haysata markaas ama joogto, ama Jubbaland ha ahaato ama nimankan kale ha ahaadaan, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland ciidamada iyo kuwa Jaranba ha ahaatee, inay qolo walba muhiim ay u tahay la arkaa. Taasaa marka waxay muujinaysaa in culays weyn in la saaro oo qolo walba qolada kale inay ka reexad isku daydo, dagaal la geliyo, howlo badan. Marka xaalku ma sahlano. Rasaasta iyo hubka ka dhacaysa dowladka Beled Xaawo, inkastoo magaalada ay nabad qabto, wax dhibaato aysan lahayn, haddana 7 kilomitir, 8 kilomitir meel u jirto ayaa rag badan oo ilaalo ah ay mar walba isku helaan oo ay halkaas isku jugogociyaan. Marka markay isku daalaan ay kala tagaan oo dhibaato soo kala gaarto. Marka saan aniga is leeyahay, gobolka Gedo wuxuu ku dambeyn doonaa nabad iyo wanaag iyo heshiiska Axmedooye dowladda inuu hirgalo, gobolka Gedona nabad lagu soo dabaali doonaan aaminsanahay. Arrintaasna inay hirgasho waan rajeynayna. Marka wixii kaloo dhibaataana Ilaahay ummadda ha ka hayo, ummadda Soomaaliyeed wareer ku jiraan. Haddaan tagno dhanka iyo Walaweyn, duleedka Walaweyn waxaa ka jiray khilaaf oo waxaa ka jira Koonfur Galbeed. Beelaha Gaaljecel iyo Raxweyn ayaa dagaal u dhexeeyey, 15 qofood oo ceelbeed lagu dilay, si warkeena hore ku maqasheen. Haddana xaaladii halkaas ka dhalatay aad ay usii kordhaysaa oo baarlamaanka Soomaaliya ayaa xataa ka qayliyey arrintaana ka hadlay. Maamulka Koonfur Galbeedna lagu eedeeyey inuu dadka beelaha Soomaaliya halkaas degan u kala eexday, oo mar qolada Raxweynta ay la jirtay ee maamulka haysato inay weerareen beesha Gaaljecel oo markaas ceelal biyo ka shubanaysay, kadibna 15 qof dhulka la dhigay. Arrintaasoo la yaab noqotay, aadna loo eedeeyey Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Xiisadaasna waxay ku saabsan tahay gacan ku haynta deegaano fara badan oo markaa kontaroolo yaalaan oo aad markaas u tiro badan ayaa mar walba laisku qabsadaa. Kontarooladaasna waa wadada u dhexeyso Muqdisho iyo Baydhabo ayaa waxaa yaala kontaroolo lacago iyo canshuuro lagu qaado, iyo Aqbir Weyne iyo meelo kale, Leega iyo dhul kaloo fara badan ayaa laisku hayaa. Ilaa Buur wixii ka sokeeyo waxaa waaye kontaroolo badan ayaa yaala. Marka Koonfur Galbeed waxay rabtaa dadkan beesha Gaaljecel inaysan laamiga soo istaaginba. Nimankan waa niman reer guura ah, laamiga degan yihiin, waa kasii fog yihiin, Walaweyna degan yihiin, meel kasta degan yihiin. Marka wixii waa la isku dhex qasan yahay. Waxay leeyihin marka nimankan nooma imaan karaan. Halkaas ayaa xabaddu ka bilaabatay, dhowr mar oo horena way dagaal. Marka xaalka dagaal beeleedkaasna weli waa socdaa, meesha ku dambeeyana waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo haddaan tagno maxaa la yidhahdaa Ethiopia iyo Eritrea. Ethiopia iyo Eritrea xaaladeedu waa adag tahay, waxay noo adkaanaysaa. Ethiopia dagaal ay rabtaa, Eritrean waxay rabtaa nabad in dhulkeeda ku joogto, cidna aysan weerarin, ayadana aan la soo weerarin. Laakiin Ethiopia waxay leedahay maya, hadaanan weerarin annaga waxaa waye hadhow annaga baxar ku jirno, baddeena dhulkeenana waa u baahannahay, waa inaan weerarnaa nimankan oo soo afjarnaa. Taas ayay ku andacoonayaan. Si walba hataba xaalka Ethiopia iyo Eritrea cirka ayuu jiraa, saanada military iyo diyaargarowgana waa badan yahay, hubka la isku tijaabinayo waa badan yahay, diyaaradaha la kicinaya hawada ku jira waa badan yihiin. Waxaasoo dhan waxa waaye in gadaal waxa ka riixa Imaaraadka Carabta iyo Masar iyo dowlado kale oo markaasi doonaya in dagaal toos uu ka dhaco dhanka iyo markaasi bariga Afrika, gaar ahaan Eritrea iyo Ethiopia inay markaasi toos isu galaan. Xaalku ma sahlano, meesha wax ku dambeeyaanna waa arki doonaa. Inkastoo dagaal uusan dhammaanayn oo meel walba oo la joogaba ee hadda Afrika ay markaas indhaha isku hayso, qoloba qolada kale iska riixayso, haddana xiisadda Eritrea iyo Ethiopia u dhexeyso waa mid gaar ah oo mid dhibaato badan keeni doonto, oo mid burbur badan iyo markaasi dowlado badan markaasi ay ka sheekeyn doonaan. Xaaladuna meesha meel xun ay maraysaa. Imaaraadka Carabtana waa dowladda ugu daran ee dabada ka riixaysa inuu dagaalkan dhaca doonayso, in Eritrea dekedeeda la qabsadana qorsheynayso waa ayada. Laakiin meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Haddii fidnadu iska socoto, dagaalku iska socdo, diyaargarowga iyo hubka iyo dhibaatadu iska socoto, meel xun wax ku dambeyn karaan. Dee cid walba isku dayeysa inay xaliso arrintan ma xallin karta hadda, sababtoo hadda qolo walba way caaboon tahay, waxay rabtaa inay qolada kale soo afjarto. Marka xaaladda halkaas ka taagan iyo tan Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari udhexeysaba halkan ku daawan doontaan. Gobolka Gedo iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadahadalka ee la fashilinaya Axmedoobe laga fashilinayo, Siciidan iyo Imaaraadku ay fashilinayaan, dhammaan halkaan ku daawan doontaan. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaan illah.